Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan habeennimadan idiin hayana waxaa ka mid ah in ka badan 150 gaadiid ah oo muddo ah ku xayiran inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab lala galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo markaasi guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga gobolka Gedo oo lagu qabtay degmada Luuq. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo xariga ka jaray dhismaha wadada interlog ah oo markaasi laga fuliyey saddexda wado ee u dhaxaysa markaasi oo markaasi dhacda wadooyinka Taleex iyo Xaaji Baasto. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in uu filayo in la xiro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeenimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaraya. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii oo kooban, haatana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Arbaca, 19-ka bisha Julaay sanadka 2023. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 150 gaadiid ah ayaa waxaa in muddo ay ku xayiran yihiin inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
In ka badan 150 gaadiid ayaa ku xayiran muddo 3 toddobaad inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii canshuur dheeraad ay kusoo rogeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan. Gaadiidleydan ayaa waxa ay sheegeen in muddo toddobaad ah iyagoo sida sahay kala duwan ay ku xayiran yihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan deegaano hoos yimaada. Mid ka mid a darawaliinta ah gaadiidkan oo la hadlay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in muddo dhowr iyo 20 cisha uu ku xayiran yahay deegaanka Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kan isagoo ka hadlaya xaaladda deegaanka iyo dhibaatooyinka xilligan ku haysta marinka wadadan.
Aniga gaadiidle ahaan wadadaas awalba waa ku dhib qabna, waa iska dulqaadanayna, ma garat?
Waa garta.
Isbaara meel kasta noo tiilay, waa iska dulqaadanaynay. Waxaas waa iskala macaamilayno kolley mar haddii wixii wax oo macaamil ogol yihiin waa iskala macaamilayna, waa iska soconay. Magaaladana sideedana magaalada Beledweyne waxay leedahay kastamo iyo nidaam canshuuro meel lagu qaaday leedahay.
Waa garta.
Meel weligeedba inta canshuurta lagu qaadi jiray Kalabeera lagu qaadi jiray iyo Ilaboorka, labadaas meelood canshuurta lagu qaadi jiray. Kalabeerki waa laga rabay, Ilaboorka weligeedba waayahan ahayd canshuur caadi oo la qaadayo, Ilaboorkaa naloo ka qaadi jiray. Kastamada waaweyn meeshaasi ku yiilay. Marka wixii yaraa birqaadyada saa isaga soo bixinaynay, Meesha la yidhaahdo Jilacnaa nimid. Jilacla waxaa ugu nimid ciidamo joogo oo nimankii lasoo magacaabay oo beledka loo soo magacaabay ana dhahayo Hirshabeelle sheegana. Nimankii haddaan fiirin niman deegaanka ah oo la yaqaanay noqdeen. Waa la hadli maagnay, dhinac kastaa ka hadli maagnay, meel nidaam oo cashuurta lagu qaadaa jirta, meeshii tagaa niri ma yeelayna, bartaana ku rabnaa. Waa meesha cashuurna laguma qaadin weligeed intii magaaladan wax lagu qaadi jira, meelo caama wax lagu qaaday ay ahaayeene. No meelo magaaladii gala waxay aninka naga ka qaadi jira oo dhibka ku qabnay meeshii nooga qaada. Waa diideen nimankii, wax kasta haddaan sheegno waa diideen. Gaadiidkii farahu ka batay, ilaa 150 baabuur camalaa taagan oo gaadiidkii xamuulka ah. Nimankii odayaasha ahaay oo gaadiidka lahaay waa noo yimideen xalay iyo habeen hore, waa nala baryeen, wax wara iyo wax wala wada hadal ahay ku dayeen. Inuu aninka maamulaa sheeganaynaa, maamulaa nahay, maamul lacag soo qaadan jiraan rabnaa. War maamul haddaad tahay, maamul nidaam baa lagu yaqiinay oo meeshii magaalada laga gala yaqiinay. Macnaha tuugaa ahaayo jidkaan dhigtay laska kay dhiciya dheh inuu doodan. Kadib nimankii wax wara waa diideen, gaadiidkiina halkii ku xayiran yahay taagan yahay ilaa adiga 15 beri ayaa hadda kolley aninka joognaa. Rag naga soo horreeyo ka hor hore usii joogana waa jiraa.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah gaadiidleyda ku xiran inta udhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu waramayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lala galay Al-Shabaab. Sagaal Cabdi Cali ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalkii Ceelqorax lagu dilay 30 Al-Shabaab ah oo ay laba horjooge sarsare ah ku jiraan. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in toddobaadka gudihiis howlgallo gobollo kala duwan ka dhacay lagu dilay 200 oo Al-Shabaab ah.
Xalay iyo saakay howlgallo ballaaran baa waxay ka dhaceen deegaanka Ceel Qurac oo u dhexeeya Galdhibaax iyo Ceel Bacad. Deegaankaas oo u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal adagoo ballaaran kula galeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasu xalay buu bilowday gelinkiisa dambe, wuxuuna dhammaaday saakay, waxaana cadowga looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe ayaa looga dilay. 15-kii bisha tan waxaa sidaasoo kale dagaal ballaaran ka dhacay Geeryaal deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Budbud iyo Ceel, wuxuu u dhexeeyaa Budbud iyo Ceelcadde. Deegaankaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa dagaal ballaaran ku dhex maray ciidamada cadowga ah ee Al-Shabaab ama maleesiyada Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 30 qof. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday 2 maalmood oo isku xiriirsan dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleesiyooyinka argagixisada ah Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay. Labada maalmood oo xooggaahu dagaalkaas wuxuu ka socday meel yidhaahda Weelmarow. Weelmarow waxay 40 iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Waxaa halkaas cadowga looga dilay 100 dhagarqabe. Saas darteed bisha tan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadowga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo ka mid ah maleesiya Al-Shabaab. Markii 100 la dilo, waxaa caadi ah 120 kalaa fursada ka baxdo dhaawac noqota. Mar walba dhaawacu dhimashada waa ka badan yahay. 50 haddii la dilo, 60 ama 70 baa dhaawac noqota. Saas darteed waxaan dhihi karnaa in ku dhadhow ilaa 300 oo ciidamada cadowga ahu howlgalka Way ka baxday oo fursada ciidan maleeshiyadooda way ka baxday. Halkaasna waxaa ka soo gaaray jab aad u ballaaran. Dhowaan waxaa bilaabanaya fayskii labaad ee howlgalka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo bulshadooda shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya, gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka. Howlgalkaasuna mar dhow uu bilaabanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulihii wejigii koowaad lagu gaaray inay dhammaystiraan, guusha labaadna ay dhammaystiraan, iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas oo dhanna dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadowga ka joogaan yaan insha Allahu rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa xadhigga ka jaray dhismaha waddo interlog ah oo markaasi laga fuliyey saddexda waddo oo uu dhacda wadada Taleex iyo Xaaji Baasto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa waxa uu xadhigga jarka wadadani uu markaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay ahayd waddo taasi oo ay ku tallaabsatay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo kan bulshada. Waxaana mashaariicdani fuliyey shirkadda Horyaal Interlog, waa markaasi Interlog, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Madaale. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir in ay ku daydaan maamulka iyo sidoo kale shacabka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Bismillaah. Iyo maamulka degmada intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan dadka ku shukrin Allana kuma shukriso. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Haddaan Ilaahay ku mahadino, degmada Hodan kulligeed interlog iyo waddo laamiyay noqonaysaa. Idaas dhiso weyso, annaguna waa garab taagana cid wax qabsanayso, laakiin kuwa hurdada ku jiro, hurdada waa ciddaan ka kicin karnana waa ka kicinayna, ciddaan ka kicinayna waxaan leenahay markaad ka soo kacdo naga daba imaad. Marka waa ku mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Hodan ayaa waxa uu tilmaamay in ay baahi weyn u qabeen in bulshada reer Hodan ay helaan wadooyinka noocan oo kale ah, waxaana uu ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay sii horumariyaan wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, ogolayaasha, dhammaan qof kasta masabkiisa iyo magaciisa aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Daawa ay marin u tahay magaalada degmada Hodan, ay tahay meesha dhexda ah laysugu maro. Halkan waxaa ka taga waddo, waxayna aadaa dhinacan Beydana la yidhaahdaa, aa lagu magacaabaa. Waddadaana waa Xaaji Baasto, waa meeshii aad ogtahay oo dhibaatada ka jiri jirtay, aad markhaati ka taho mugdiga ahayd dhowr bilood ka hor. Waddadaana waxaa la yidhahdaa Taleex Mool aa la yidhahdaa, halkaanay ka tagtaa, iyaduna laamiga kale ku dhacdaa. Saddexdan waddo waxaa iska kaashaday dadka deegaanka oo hantidooda ku bixiyey, laakiin aan qayb weyn oo aan yarayn gobolka iyo degmada iskaashanaya ay ku lahaayeen. Sababta haddii aanan anagu aanan adinka idinka haysan awoodda aad noo siideen inaan dalkanaga dhisanno oo $1 ku dhiso dalkaaga, barnaamijka aad hirgelida hadduusan imaan ahayn lama suuro gelin lahayn maanta.
Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu goorsii horreysay uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad u magacaabay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Magacaabistaani ayaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasi oo lagu baahiyey barta rasmiga ah ee bangiga islamarkaana Twitterka. Muddo xileedkan cusub ee gudoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa 17-ka bishan ee sanadkan 2023-kaasi oo dhan 4 sano. 4-tii sano ee lasoo dhaafay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu markaasi isu bedelay mid siyaasadda ku ah oo markaasi ku dhisan hay-adaha shaqo oo uu hogaamiyo gudoomiye Cabdiraxmaan. Qorshahani ayaa waxa uu gacan ka geysanaya horumarinta ka mid noqoshadaha maaliyadda, horumarinta hufnaanta iyo sidoo kale wax Wax ka beddelka maaliyadda iyo kobcinta wada shaqaynta gudaha qaabka lacag bixinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha waa markaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu markaasi hogaamiyey kulan lagaga hadlayay amniga maamul goboleedka, islamarkaana ka dhacay gobolka Gedo, kaasi oo lagu qabtay degmada Luuq ee gobolkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu qabtay degmada Luuq ee maamulka Jubbaland. Shirkan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq, saraakiisha laamaha amniga degmada iyo kuwa nabad ilaalinta ATMIS ee ka socda Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sare u qaadidda la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in baahi loo qabay dardargelinta amniga guud ee gobolka Gedo iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan. Markii uu kulankan uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Shirkii amniga ee degmada Luuq lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha amniga, marka u horeysa waxay ahayd warbixin amniga meesha uu marayo iyo xaaladda nawaaxiga degmada, wixii amni ahoo ka jiro iyo muxuu ahaa guud ahaan cadowga ee degmada ku hareereysan dhaqdhaqaaqiisa. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa amniga in muxuu ahaayey lasii xoojiyo iyo iswaraysi qaabka amniga lagu xoojin lahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sidii xogta loo kala qaadan lahaa, oo mar haddii amni laga shaqaynayo mar walba waa in la qaato ama la wadaago xogta hay-adaha amniga iyo kuwa kale oo Midowga Afrika oo joogo oo ayagana amniga naga caawiyo sidii xogta loo wadaagi lahaa. Qodobkaasna qodobka wuxuu ahaa saddexaad. Qodobka afraad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa dowladdii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay iskugu filnaan lahaayeen amnigooda, isla mar ahaantaana laisugu furi lahaa waddooyinka, loogana qayb qaadan lahaa fayska labaad ee howlgalka Soomaaliya sida looga qayb qaadan lahaa ayay ahayd. Gobolka Gedo waxaan runtii ku dhiirigelinayaa ayada oo loo diyaar garoobahaya fayskii labaad ee howlgalka ee khawaariijta, isla mar ahaantaana ay ka imaanayaan waddamada deriska ah ciidamo caawiyo kuwa Soomaalida sida dowladda Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, oo hadda ka hor uu kulan maxaanku idhaha la sameeyey madaxweynaheena federaalka ah, ayaguna ay ballan qaadeen ayna ka soo qaybgelayaan wejiga labaad ee muxuu ahaaye iyo howlgalka khawaariijta. Ayaa waxaan ka codsanayaa dadka reer Gedo oon cod dheer ku leeyahay in ciidamadaas ayna soo dhoweeyaan, howlgalkana ay ka qayb qaataan, isla mar ahaantaana aan u tashanno waddankeenna aan sidii aan uga xoraysan lahayn khawaariij.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay inuu filayo in lagu soo oogayo dacwad la xiriirta weerarkii Janawari 6deedii lagu qaaday xarunta Koongareeska ee Capitol Hillka. Dacwadaasi ayaa sii xoogeysan doonta dhibaatooyinkan sharci darrada haysata Trump xilli uu markaasi mar kale isku dayayo in uu ordo Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump oo ah murashaxa ugu cadcad ayaa waxaa xisbiga waa markaasi murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriga ayaa waxa uu horay u wajahay dacwado dambi oo kaga yimi dembi baarayaasha gaarka ah ee kuwaasi oo la xiriiray in uu markaasi khaladaad badan uu hareeyey maareynta dukumentiya dacwadeed oo dowladeed oo sir ah uu qaatay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu Axaddii warqadda ka helay.
Dembi baarayaasha, taasi oo sheegaysa in uu bartilmaameed u yahay baaritaan lagu salaynayo dacwadii ka dhalatay weerarkii ama dhacdadii Janawari 6deedii 2021 lagu qaaday Koongareeska Mareykanka, si uu uga hortago sharciyadani gudihii waa markaasi guushii madaxweynaha haatan talada haya Joe Biden ee doorashadii 2020kii. Jack Smith dacwadani waa markaasi dacwad oogayaasha waaxda cadaaladda ee markaasi Joe Biden ayaa waxa ay soo dirtay warqad uu markaasi ku sheegayo in uu bartilmaameed u yahay baaritaanka xeer ilaaliyaasha Janawari 6deedii 2021 oo Trump ayaa sidaasi ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa social media. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo 77 sano jir ah ayaa sheegay in la siiyey 4 maalmood si uu markaasi ugu soo wargeliyo xeer ilaaliyaasha, taasi oo mar waliba la micno ah xadhig iyo dacwad. Trump oo la hadlay Fox News ayaa goor dambe waxa uu Talaadadii ah waxa uu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga in uu waaxda cadaaladda u adeegsanayaan in ay dilaan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Guud ahaanba warkii habeenimo aad kala socoteen qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, caalamka live streamka ayaad inagala jaan qaadaysa. Habeennimadan tibinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.